Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 29-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff ayaa sheegay in hindisaha uu u gudbiyey Xamaas iyo Israa'iil labadaba. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa oo goordhow shir uga furmi doono Talaabiib iyagoo ka arrinsanaya hindisaha cusub ee Maraykanka uu soo jeediyey ee nabadda ku saabsan Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ben Gvir uu isaguna sheegay in haddii la isku dayo in dagaalka gebi ahaantii la joojiyo in isaga iyo kooxdiisu ay isaga bixi doonaan xukuumadda. Xaaladda Israa'iil oo aada u kacsan, mucaaradka oo iyaguna sheegay inay tahay fursad weyn oo aan la lumin qorshaha Maraykanka ee nabadda Gaza. Haddaba dhammaan qodobadaasi iyo waxa uu yahay qorshahan iyo xaaladiisa iyo barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobka xiisaha leh barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah askartii Gaza ka dagaalamaysay oo isaga soo carartay Gaza, diidayna inay dib ugu laabtaan. Waxay yidhaahdeen meeshaa waxa ku jira waxaan la dagaalami karna maaha. Kadibna maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ee taliska ciidanka Israa'iil ay warkaa ka soo saareen iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe waxaan idinkugu hayaa barnaamijka Trump oo sheegay dhowaan in heshiis ay gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan nuclearka iyo wixii laysku hayay. Haddaba heshiiska muxuu noqon doonaa iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo khamiisa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza, waanwaanta la wado, meelaha ay wax marayaan iyo heshiiska la leeyahay waxaa soo bandhigay Maraykanka. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Witkoff ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay in dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas labadaba uu fariinta waxa uu doonayo u gudbiyey hindise cusub oo markaa nabad looga dhalinayo Gaza. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay leedahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen oo ay tafaasiil ka bixinayaan qorshaha cusub ee uu soo bandhigay Witkoff, kaasoo uu markaa u gudbiyey Israa'iil iyo Xamaas labadaba. Kanaalka 12 ee Cibriyiintu ay leeyihiin ama Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Khamiista waxay sheegeen maanta ah in ergeyga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu soo bandhigay qorshe cusub oo uu u gudbiyey Israa'iil iyo xarakada Xamaas labadaba. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu qorshaha labadaba u gudbiyey, kaasoo markaa sheegaya in xabad joojin laga dhalinayo marinka Gaza. Haddaba qorshaha qaybo ka mida oo nuqulkiisa ay sheegeen inay heleen qolooyinkan Yuhuudda ah, inkastoo uusan dhammaystirnayn, waxay sheegeen in markaa maalinka ugu horreeya xabad joojinta la sii dayn doono 5 ka mida maxaabiista Ay haystaan Xamaas iyo 9 ka mid ah dadka dhintay lafahooda oo ay Xamaas hayso. Haddaba waxaa la sheegayaa in markii xabad joojinta lagu dhawaaqo kabacdi 7 beri in hawsha ay dhici doonto. Wararka qaar ayaana sheegayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ku dhawaaqi doona in markaa la gaaray xabad joojin Gaza. Haddaba waxaa la sheegay in arrinkani damaanadiisu ay dusha u ridan doonaan Maraykanka oo markaa iyagu ay mas-uul ka noqon doonaan ilaalinta xabad joojinta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil iyaduna ay sii dayn doonto maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku saabsan oo tiradoodu ay dhan tahay 125 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku xukuman xabsi daa'in, iyo 1111 maxbuus oo reer Gaza ah oo ay xireen markii uu dhacay dagaalka 7dii Oktoobar 2023 ilaa maantay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in dhanka kale lasoo dayn doono oo Israa'iil iyana ay soo fasaxi doonto lafaha dad Falastiiniyiina oo ay ka aruurisay marinka Gaza ilaa 180 reer Gaza ah oo markaa iyana ay sii dayn doonaan. Haddaba waxaa la sheegayaa qaababkaas ayay hawsha u socon doontaa. Wararka waxaa la sheegayaa in xabad joojintu ugu horreysa ay noqon doonto 60 maalmood sida la leeyahay, laakiin 60-ka maalmood ay tahay in lagu soo afjaro dhammaan waxyaabihii la isku fahmi waayey ee maamulka Gaza iyo xaaladiisu sida ay tahay. Waaye marka meeshan marka waxaa ka muuqda waxyaabo badan ayaa isku dhedhex jira weli, inkastoo wixii saxda aan la helin, laakiin warbaahintu waxay leeyihin xoogaa aan dhegadhegaynay, waxbaan soo helnay, saan waay saan waay, laakiin wixii saxdaa ma aha. Laakiin waxaa laysku raacsan yahay in Xamaas ay aqbashay oo ah 60 maalmood in marka hore xabad joojinta la sameeyo. 60-ka maalmood markii la sameeyo oo maxaabiista la isdhaafsado oo gargaar fara badan la geliyo, 60-ka maalmood in wadahadalladu aanay joogsanin oo laga shaqeeyo sidii Gaza xabad joojin daa'im ah looga dhalin lahaa oo weligeed jirta. Maamulka Xamaas hadda jooga wixii lagu bedeli lahaa, dadkii lagu bedeli lahaa, wixii in laga hadlo, kadibna markaa hawshaa dagaal dambe aan la isugu soo noqon ayaa waxaa leeyahay Xamaas iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen. Haddaba marka ninkaa markuu qorshahaa soo gudbiyey ayaa waxaa leeyahay goordhow waxaa kulmi doona Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa kulmi doona. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay in galabta ay kulan yeelan doonaan xukuumadda Netanyahu, kaasoo ay kaga arrinsan doonaan hindisaha cusub ee uu soo jeediyey Maraykanka. Haddaba xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa galabta yeelanaysa kulan ay hindisaha cusub ee wadahadallada xabad joojinta ah kaga arrinsanayaan oo ay markaa arrinkaa kaga hadli doonaan. Sidee ka yeelnaa? Maraykanka saan uu leeyahay. Xamaas shalay sii hadashay, waataan idiinsoo gudbiyey. Annagu haddii xabad joojin daa'ima la sameynayo diyaaraan nahayay dheheen, Israa'iilna ay ka baxayso maaragtay meelaha Gaza ay ka qabsatay oo dhan. Marka heshiiska waxaa maaragtay aas-aas u ah xabad joojin daa'ima iyo Israa'iil inay ka baxayso Gaza. Arrinkaa waa ogolnay dheheen. Marka waqti ha qaato, 2 bil, 3 bil, wadahadalladu ha socdaan, laakiin xabad inaan mar kale la isugu soo noqonayn. Marka Israa'iil arrinkaa aaday u diidan tahay, laakiin cadaadiska Maraykanka ayaa sii xoogaysanaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa. Dhanka kale qolooyinkii marka mayalka adkaa jira, ninkii Ben Gvir iyo Smotrich, iyagu marnaba xabad joojin daa'ima ma maqli karaan. Wax dagaalka hala joojiyo dhan ma maqli karaan. Waxay u hanjabayaan Netanyahu xilli xukuumaddaadaan ka baxaynaa. Hadday ka baxaan xukuumaddiisu dee waa dhacaysaa. Marka isla markiiba waraa soo baxay laleeyahay ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay in haddii ay noqoto joojinta dagaalka ay noqonayso qalad taariikhi ah. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir wuxuu yidhi ma banaana inaynu dib u laabanno, mana noqon doonto dagaalka haddii arrinkaa dagaalka in la wada joojiyo ay noqoto. Wuxuu ku leeyahay waa khada taariikhi ah, Wuxuuna sheegay waxayna noqon doontaa laynkii casaa inuu kasoo gudbay Netanyahu, annaguna waxaan samayn doonaa inaynu xukuumaddiisa ka baxno. Markuu dhaqdhaqaaq iyo xabad joojin iyo wax la maqlo, nimankan waa soo qaylinaya, waxay u hanjabayaan ayaga Netanyahu xooga ku haystaan, xukuumaddiisa hadday ka baxaan khalaas waay. Marka nimankan waa ku daayeen. Netanyahuna aaduu uga baqayaa, wuxuu rabaa xukuumadda inaysan ka burburin. Marka sheekadaadu marka halkaasay marka maraysaa, baashu meeshii ay mari jirtay iyo xaaladeedii ayay baraysaa. Wax isbedelay meeshii maleh, wax walba oo Maraykanka ku keeno sidaasaa la isaga daba wareegaya. Mucaaradkii Israa'iil waa qaylinayeen, waxay leeyihin fursad waaye dagaalka lagu joojinayo, maxaabiista laisku dhaafsanayo, xukuumaddu waa inay aqbashaa, shacabku waa inaa kacdaan, waa inaa saas samaysaan. Dee xukuumaddan xukuumad waxaas dhegaysanaysa ma ah. Niman waxaa ku jira macangegiina oo shuraako kula ah ama shirko kula ah dowladnimada Netanyahu xukuumaddiisa. Hadday ka baxaan xukuumaddii marka waa dhacaysa, Netanyahuna kursigiisaa loo jecel yahay adduunka lagu leeyahay. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Wixii haddaba wadahadalladan iyo arrimahooda ku saabsan oo soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiinaya. Qodobka aadka ugu xiisaha badan ayaynu u gudbaynaa barnaamijkeena. Maalmahan dagaalaha ka dhacayay Gaza waataan idinsoo riboorgareynayay, taangiyaa la gubay, askaraa nagta laga dhigay, kuwaa ka cararay. Marka xuduudkii dhanka Gaza dhan way ka gudbeen markii ay Alyaasiin dhagaha looga garaacay iyo miinooyin lagu qarxiyay, saaxiibadood la laayay, ayay ka gudbeen xuduudka, waxay u gudbeen dhanka kale, dhanka Israa'iil ay u gudbeen. Marka taliyayaashoodii waxay yidhaahdeen ku soo laabta guutooyinkeennii, dagaalka meeshiina kasii wada. Waxay dhaheen dagaal ah Gaza ah maaya kuma jirna dheer, Alyaasiinkaas anaga ma ka hortegi karno ba khalaas. Saaxiibadeen lugahay ka go-een, meel walbay ka go-een. Marka waxay yidhahdeen gacmahay ka go-een, qaar madaxay ka go-een. War waxaas ma ku laabanayna dheen, meeshaas annaga ma geli karna dheheen, meeshaan niman aan la dagaalami karna maba joogaana dheheen. War sidee waxu jiraa? Nimankii wareyshaa laga qaaday, waa lala fariistay. Sidee waxu jiraa? Maxaa soo aragteen? Maya maya maya, meeshaas waxa aan ku soo aragnay wax yar baahani leeyihin. War nimankaas jabhad waaye, wax haystaan male, qoryihiina ka casrisana, nimanka iska dhiciya, waxaa iska dhicineen, ma ku laabaneen. Waa la qabtay, waxaa lagu tuura xabsigii. Sheekadii way weynaatay marka warbaahintii ay gaartay. Weliba qaar waxay leeyihiin warbaahinta ciidanku 100 waa dhan yihiin. Marka laakiin ciidamadu waxay leeyihin markii su-aalihii la weydiiyey ma inkiri karaan, laakiin waxay leeyihin tiro yar waayo, wax yar waayo, waxaas wax weyn ma ah. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay waxaa lagu xukumay askar laba ah, xabsi ayaa lagu xukumay kadib markii ay diideen inay galaan marinka Gaza oo dagaalka halkiisa kasii wadaan. Haddaba waxaa la sheegayaa hay-adda wararka u faafisa Israa'iil in markaa la xukumay oo xabsi la geliyey laba ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta kadib markii taliyaashoodu ay u sheegeen inay markaa doonaynin, awoodna u lahayn inay galaan Gaza. Tabarteenna ma ahana taaganyiin, tabarteenna ma aha. Meeshaa dee meel caadiya ma aha. Niman waxaa u tegaysaa inuu dhinto iyo inuu nool yahayba isku mid ay u tahay, inuu dhinto iyo inuu nool yahayba isku mid ay u tahay. Iyaga dhaawaca besaa dhibayaa layidhi nimankan muqaawamada ah. Hadduu dhaawacmo dee wuu rafaadaya, dadkii uu rafaadaya, dawa la-aanta waxaasu diidaya. Iyaga inay dhintaan ama inay maaragtay noolaadaan intaas wax ka dhexey malale. Nimankii marka Yuhuudda banaanka inta usoo wada carareen waxay meeshaa ma geli karnaa, markaasa xabsi lagu guraya lagu leeyahay. Sheeko waalana marka halkaa ka socota. Qaybta ugu dambeysay barnaamijka ayaanu gudbi doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo la filayo inay heshiis gaaraan ku saabsan nuclearka, taasoo la sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisu haddana ay dhibayso, heshiis dhan ma rabaan ay. Haddaba aan aragno xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran.
Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ugu horeeya maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayn. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrimo cajiiba oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi qarkaa loo saaran yahay heshiis inaynu wada gaarno annaga iyo Iiraan oo ku saabsan hubka nuclearka. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa lagu qoray: telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa goordhow wuxuu sheegay in heshiiska uu soo dhow yahay dhex mari doona Maraykanka iyo Tahraan, kaasoo markaa la sheegay in lagu saxiixi doono oo la isku fahmi doono wadahadallada nagu soo fool leh ee mar kale dhex mari doona labada dhinac. Marka maxaa leeyahay sheeko yaablaa marka uu CNN ku sheegayaa oo nimankan ay soo xiganayaan, wuxuu leeyahay heshiisaa la gaari doonaa. Shan mara hadda laysa soo arkay, wax heshiisa weyn oo la gaaray male. Wareegga kale weli lama tilmaamin, laakiin CNN ku waxay leeyihiin wuxuu ka dhici doonaa waddan ku yaala Bariga Dhexe. Adiga qiyaastu waa iska Cumaan, Cumaan iyo Roma le u dhexaysaa wadahadalladu, halkaasuu ka dhici doonaa uu yidhi wareegga lixaad. Wareegga lixaad marka waxaa lagu fahmi doonaa arrinkaa u dhamayn doonaa. Iiraan waxay tiri annagu hub ma samaysanayno, laakiin nuclearkeena waa haysanayna. Maraykankii marka meelo u dhaafu waayey, haddee waxaa la yidhi dadkao dhan nuclear nabadgelyaha waa haystaan, waay annaga noogu diidaysaa? Maraykanka xujo kaleu keenay, wuxuu leeyahay khubaro Maraykanaa soo dirayaa, uraniumkiina iyo wixiina la fiirinayaa inuu hadda hub yahay iyo in kale. Okay ee dheheen Iiraaniyiinta uu leeyahay, waxaa qoraya CNN. Marka nimankaa Maraykanka khubaradaa tegi doona, hadday dhahaan nimankan dee hub iyo waxaas iyo hadda hawshooda kuma jiraan, laakiin hub nuclearkooda way haysan karaan si nabadgelyaa, sidaasoo ku haysanayaan. Iiraanna waxaa loogu bedelaa dhammaan cunaqabataynada Maraykanka uu saaray iyo wixii oo dhan aan laga qaadayaa, wixii oo dhan cilaaqadii iyo wixii o dhan aan loo soo celinayaa. Hawshaas way soconaysaa le waa maaragtay wareegga dambe ee soo socda wadahadallada, laakiin waqti looma qaban weli. Kaasaa marka arrimaha lagu dhamayn doonaa. Marka Trump wuxuu yidhi waa dhow yahay heshiiska aynu la gaari doono Iiraan. Arrinkaa marka wuxuu ka caraysiiyaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa oo rabay in heshiiskaa lagu kala tago, Iiraan la weeraro, wax la garaaco. Iyagu Yuhuuddan wax in maaragtay nabadda iyo qararacdan iyo waxaan iyo dib heshiis iyo waxaa dhan waa dhibayaan, qababacdan iska daba wareegaanay rabaan, haddana waa soo cararayaan, annagu dagaal ma rabna ayagoo dhahay arkaysa. Marka wareer badanaa iska taagan. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Barnaamijkii ugu horreeyay maantoo Khamiisa ayuu ahaa. Dee Alla idin barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Asxaabay, haddaad cusub tahay subscribe-ka ka ilooben YouTube channelkeena Nadaara TV iyo sidoo kale Facebookeena Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.